Xildhibaan Idris Cabdi Dakhtar iyo weliba isku mid ayaa xildhibaanada dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo lahkudooradii deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Weliba geeka mar uuna ku booqanay xafiisi ay isku leeyay magaalada Baydhabo ayaa weliba isku warbiyey safar uu iska saaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Welibaanu sheegay xildhibaanka intuu sameeyay doona jaamacaddan Koreyta iyo weeladaasa degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, taasoo markaasi uu sheegay inta meeluusa ka aragay dhibaatooyin haysta bahda waxbarashada oo jaamacadadii meelasay ku jarna. Waliba oo kale isku warbiyaya meelo usbooqday hadba arrimo bulshada is eedan ku warbiyey. Waliba xildhibaanku sheegay furitaanka jaamacadda ankoreyta lacagta kaas inta isku bii doona misharji waliba lan baahanya inta laga daysado oo markaasay taakulaad dhinaga oo bulshada lanku baahanya, soo xildhibaanka sheegay.
Safarkii ani Xudur aan ku tegey markaan soo laabtay, ilaan xaggaan tegey, waxaa waaye waxaan la kulmay qeybaha kala duwan bulshada, aqoon-yahanaan la kulmay, dhalinyaraan la kulmay, waxaan la kulmay maamulkaan la kulmay. Waxaa jirto in meeshaasi kaalinteeda ay maqan tahay waxbarashadii. Dhinaca caafimaadka waa iska liitaan. Waxaan dareemay, maxaa la dhahay, waxaa ii imaaday arday 24 qof gaarayso oo codsaday in jaamacad loo furo oo muddo sanadaad oo dhowr sano ah aysan helin waxbarasho. Dugsiray ka baxeen, waxay dhaheen waddooyinka waa naga xiran yihiin, ma awoodno waalidkeena inuu jaamacad Xamar uuna geeyo ama Baydhabo uuna geeyo. Saa ka warqabtid, Baydhabo ani waxaan ka furay laba jaamacadood. Mid waxay ahayd Abba Juba University oo aasaaskii aan ku bilownay, ilaan xarunta Baydhabo waa xaruntii wax soo saarka iyo xoolaha waay. Markaan waxaan u furnay jaamacad xoolaha iyo beeraha. Markii labaad waxaan furnay anoo codsigii aan ka codsaday ra-iisul wasaaraha uu aqbalay jaamacad la yidhaahdo Khayra University. Tan waa Bacol University waaye of Science and Technology. Codsigaasna wuxuu iiga yimid markaan arkay 24 qof oo aan awoodin lacagtii jaamacad ay ku dhigan lahaayeen, meeshiina ay joogaan macallimiin dibadda wax ka soo baratay oo soo baratay science wax ka soo bartay iyo technology wax ka soo bartay iyo caafimaadka wax ka soo bartay. Markaan codsigaas ay iga codsadeen ayaan anigana waxaan rabaa jaamacaddaas inay noqoto jaamacaddii saddexaad aan furo intaan xildhibaan aniga aan noqday. Waxaan rabaa inaan, maxaa la Xudur aan ka furno jaamacaddaas. Waa furan tahay, diiwaangelintii hadda waa bilaabatay. Waxaan rabnaa hadda aniga waxaan bixinayaa qarashkii macallimiinta. Waxaa la rabaa maamulkii wuxuu bixiyey, dhuluu bixiyey, xataa dhismihii in la bixiyo. Dadka kasoo jeeda gobolka Bakool oo Soomaali weyn dhan ayaan la hadlayaa inay qaybtaas ka qaataan, waayo waxa waaye 24 qof ka badan aad joogto meesha oo dugsi sare ka baxay, meeshiina jaamacad male gobolkaas, jidkiina waa ka xiran yahay. Baydhabo waxay isu jiraan 180 kilomitr. Waddo lasoo mari kara maha, waa waddo miinaysan oo aan qofba ku soconayn, xataa xoolihii hadda aan ku soconaynin. Markan waxaa la rabaa inaad dadkaas yaroo go'daanka ku jiro oo afarta gees waddooyinka laga soo xiray degmadii looga geeyo bulshadaas jaamacaddii. Waxaa waaye diyaaradaa tagto oo Baydhabo ka baxdo, diyaarad Xamar ku aad tagto waa $200 waay. Markan waxaan rabnaa haddaan nahay dadkii bulshada matalaya oo usoo dhaaranay inaan dhallinyaradaas ay noqdaan dhallinyaradii ugu horreysay ee jaamacaddan Bacol University of Science and Technology ka qalin jebiso. Markaan waxaan rabnaa min fadlag cid alle ciddii wax ku darsan karto jaamacaddan. Waxa waaye waa saan u biloawni waaye. Aniga mushaarkeyga ugu deeqaa. Waxaa la rabaa qof walbaba qeybtiisa inuu ka qaato. Qalab badanaa naga maqan, kii xataa buuq nagu taageeri karo falyatafadal, kii nagu taageeri karo, maxaa lalahay, qalabkii waxbarashada waa soo dhaweyneynaa. Marka waxaan ka rabnaa hay-adaha samafalka iyo cid alle ciddii qusayso. Jaamacadda waa bilaaweynaa, diiwaangelinteeda waa socotaa, waraaqihii diiwaangelintu waa kuwan. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa waxaan rabnaa hadda inaan, maxaa lalahay, waxaan sugaynaa diyaaraddii aadi lahayd Bakool, qalabka sidii loo qaadi lahaa oo loo geyn lahaa Bakool. Marka jaamacaddaas waa furan tahay.
Cabdulaahi Maxmuud Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.